Xiriirka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa sanadku markuu ahaa 2018-kii dad badan ka yaabiyey, balse waxaa jira cadeemo kala duwan oo hadda muujinaya in saaxiibtinimada labada hogaamiye aysan ahayn sidii hore oo kale kadib heshiiskii ka dhacay magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika ee dhex maray dowladda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo kooxdii fallaagada ahayd ee Tigreega. Booqashadii bishii Nofembar ee sanadkii 2018-kii uu Doctor Abiy Axmed uu ku tegay magaalada Casmara ee dalka Eritrea waxa ay markaasi farxad iyo rajo weyn ku abuurtay shacabka labada dal iyo dadka ku dhaqan caalamka. Xilligaasi ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa yidhi: "Wax badan ayaan ka aqaan madaxweyne Isaias Afwerki, waxaana qiyaasi karnaa inuu ixtiraam iyo jaceyl gaara u hayo dadka Itoobiya," ayuu yidhi Abiy. Madaxweynaha Eritrea oo aan weligii soo bandhigin qoyskiisa ama qaab nololeedkiisa ayaa ku casuumay gurigiisa ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo wafdigii la socday si ay uga soo qaxweeyaan waqtigaasi, sida ay warbaahinta Eritrea ay tabisay. Dhankiisa, markii madaxweyne Isaias Afwerki uu 20 sano kadib booqday dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, 15-kii bishii Julay sanadkii 2018-kii, si weyn ayay u soo dhoweeyeen dadweynaha reer Itoobiya oo aan markaasi filayn, taasoo noqotay mid dad badan ay aada u hadal haayeen booqashada madaxweynaha Eritrea uu ku tegay Addis Ababa. Labadii sano ee ugu horeeyey ee uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu xilka hayay, waxay labada hogaamiye ee Addis Ababa iyo Casmara ay kulmeen ugu yaraan 14 jeer. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed 10-kii bishii Disembar sanadkii 2019-kii, markii Abiy Axmed uu ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize, waxa uu sheegay doorka madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki inuu muhiim u yahay heshiiska nabadeed ee labada dal. Waxyar kadib markii Abiy uu helay abaalmarinta nabadda, labada hogaamiye waxay isla markiiba abaabuleen ciidankooda si ay u weeraraan gobolka Tigree ee waqooyiga Itoobiya. Heshiiskii ka dhacay dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Pretoria kadib, qaar ka mid ah la taliyayaasha sare ee ciidamada labada dal ayaa sheegaya inay markaasi la dagaalameen kooxda TPLF iyagoo markaasi hal dhinac ah, waa Itoobiya iyo Eritrea. Dadka sida dhow ula socda arrintani ayaa sheegaya in dhammaadka dagaalka waqooyiga Itoobiya ay ku dhinteen dad badan, kaas oo socday muddo 2 sano ah, islamarkaana uusan raali ka ahayn madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki heshiiskii lagu gaaray magaalada Pretoria ee dhex maray Abiy Axmed iyo Tigreega. Diblomaasi sare oo u dhashay dalka Itoobiya oo si weyn u dhaliila xukuumadda Abiy Axmed ayaa sheegaya in xiriirka labada mas-uul uusan ahayn markii horeba mid ku salaysan mabaadi'da iyo hanaan sharci ah, balse ujeeddadu ay ahayd in la burburiyo kooxda Tigreega. Heshiiskii nabadda ee Pretoria iyo caqabadaha markaasi ka hor yimid haddii aynu eegno, Danjire Cabdulaahi Aadan oo ah hogaamiyaha sare oo ka tirsan Jabhadda Shacabka Eritrea ayaa sheegay in xiriirka Abiy iyo Isaias Afwerki uu yahay mid shakhsi ah, isagoo oo tixraacaya xiriirkii hore ee Afwerki iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Itoobiya Meles Zenawi. Waxa uu sheegay in cilaaqaadka labada hogaamiye ee ku salaysan kooxda Tigreega oo ay u arkaan inay markaasi ay ku tahay cadow, balse aan ujeeddo ahayn in loo sameeyo xiriir diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale oo caadi ah oo dhex mara labada dal, waa markii ay isku soo dhowaanayeen oo ay heshiiska gaarayeen Itoobiya iyo Eritrea. Heshiiska Pretoria ee nabadda oo ay gaareen kooxda TPLF ee Tigreega iyo dowladda Itoobiya qeyb kama ahayn Eritrea, taas oo uu ku xumaaday madaxweyne Isaias Afwerki. Xaaladda gobolka Amxaarada oo isku beddeshay dagaal dhiig badan ku daatay kadib dagaalkii Tigreega.
Ayaa ugu yaraan abuuray kalsooni daro soo kala dhex gashay labada hogaamiye, Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki. Sida ay ilo xogaala ay sheegeen, Eritrea ayaa hore u tababartay oo hubaysay ururo ay ka mid yihiin Ginbot 7 iyo mucaaradka si ay markaasi xukunka ugu tuuraan taliska Tigreega. Inkastoo madaxda Fano ee Amxaarada ay sheegeen inay hubka iyo agabka kale ay ka helaan shacabkooda, islamarkaana aysan wax gurmad kale ah oo ay siiso Eritrea aysan jirin, haddana arrintaasi waxaa diidan safiirkii hore ee Eritrea. Danjire Iwanatu ayaa sheegaya inaysan jirin cadeymo oo la taaban karo.